Sababta Asad Xaajiya 1 million u gaaray ayay la yaabin, ay ka naxsan yihiin. Asad Xaajiya sababta 1 million u gaaray ama dhalinyaradan faraha badan ay u samaystay ama bulshadan dhexdeeda magaca u samaystay ayay la yaaban yihiin dadka. Haddaan runta idin sheego, way la yaaban yihiin, way ku naxsan yihiin, way ku naxsan yihiin. Wallahi runta haddaan idin sheego, way ku naxsan yihiin. Asad Xaajiyow dadka ku naxsan, haddaan runta idin sheego, dadku ku naxsan way badan yihiin. Wallahi runta haddaan idin sheego, isku sheegayo Sika iyo Akshay, Akshaygan iyo dadkan Asad Xaajiyow, haddaan runta idin sheego, way ku naxsan yihiin. Wallahi way ku naxsan yihiin. Asad Xaajiyow sababta 1 million u gaaray ayay la yaaban yihiin. Sababta 1 million u gaaray ama Asad Xaajiyow maanta 1 million u haysto ayay la yaaban yihiin. Sabab Asad Xaajiyow waxa maxaa 1 million u gaartay miya? Sheekadiina Asad Xaajiyow 1 million sababta u gaaray ayaa la yaabantiin miya, walaalayaal? War qof walba noloshiisa adiga wax u qaban karo, qof walba asiga wax isku dhigi karo. Cid bini aadina wax kuga dhigi karto ma jirto. Runta hadaa idinku sheego, qof bini aadina wax kuga dhigi karto wallahi ma jirto. Haddii aad leedahay Asad Xaajiyow malyankiisa aad ka masiirsan tahay ama amuu ku dhaafi doonaa, dadku waxay ku naxsan yihiin CK CK. Ana runtaan cid kama gambanayo, cid bini aadan oo ka gambanayo ma jirto. CK CK iyo Soomaaliya aad bay u maxsantahay, walaalayaal. CK CK iyo dad badan, Akshay Akshay iyo dadkaas, runta haddaa idin sheego, Asad Xaajiyo way ku naxsan yihiin. Asad Xaajiyo way ku naxsan yihiin. Qofku walaalkaaga, wallaahi weligaaga inta qofku walaalkaaga aad ku naxsan tahay, wallahi horumar ma gaaraysa. Runta haddaan kuu sheego, qofku walaalkaaga intaad ku naxsan tahay ama horumarkiisa aad ka xun tahay, wallahi inaa horumar gaarayn, wallahi horumar ma gaaraysa. Runtaa kuu sheegaya. War qofka walaalkaaga horumarkiisa waa lagu farxaa, guushi gaara waa lagu farxaya. Hee, walaalkaaga guushi gaara inaad ka naxdo ama horumarkiisa aad ka humaato, wallahi CK intan bilooduu joogay weligiis intuu soo fadhiisto ma dhihin weligiis maaragtay Asad CK intuu soo fadhiisto "Asad Xaajiyow san way, Asad Xaajiyow wuu fiican yahay, Asad Xaajiyow big bro" ninka la leeyahay iyo CK iyo dadkaasaan la hadlaya. Fariintaydu ku socotaa, fariintayda ayaga ay ku socotaa. Weligooda intay live soo galeen ama soo fadhiisteen video soo duway, wallahi ma arkin. Adigana soo fiiri CK oo ka hadlayo Asad Xaajiyow. CK dadka wuxuu ku raadsanayaa dhiigo keliya. CK dadka wuxuu ku raadsanayaa dhiigo keliya. Qofka markuu dhiigo ku arko, uu views ku raadsanaya, uu chance ku raadsanaya. Runta hataa kuu sheego, runta hataa kuu sheego, chance ku raadsanaya. Wallahi qofku walaalkaaga horumarkiisa inaad ka xumaato looma baahan. Aniga wallahi CK aanan ku xumayn horumarkiisa. Asad Xaajiyo oo walaalkayga ahayn, kulligood wallahi waa walaalahayga. Anigu Asad Xaajiyo waa walaalkayga, ninkaan la leeyahay CK waa walaalkayga, ninkaan la leeyahay Big Browgu waa walaalkayga, kulligood waa walaalahayga. Aniga qof bini aadin oo aan aniga maanta aan isdhibaataynay aniguna ma aqaano, aniguna ayaguna ima aqaanaan, oo keliya social media aan ku arkay, social media aan isku aragnay oo keliya. Runta haddaa ka hadlo, anigu waxaan caddaynaya aan ogahay maanta inaa Asad Xaajiyow qaldinayn oo CK iyo dadka la sheegayo ay qaldan yihiin, qaladka aan saarayo. Asad Xaajiyow marna ma qaldino. War dadka ragga team uu samaysanaya, Asad Xaajiyow team uu leeyahay. Asad Xaajiyow hadduu ahaan lahaa qof xun, wallahi dad badan arkay ka hadlayo Asad Xaajiyow waa qof xun, waa danaysto, dad dhahayaan arkay. Okay, danaysto waaye Asad Xaajiyow, danaysto waaye. Okaadi, Asad Xaajiyow waa danaysto, dadka wuu ku danaystaa, in video lala dubto ma ogolo. Okay, waan ka aqbalay. Asad Xaajiyow dadaa la joogo, team badan uu leeyahay. Hadday yar tahay 50, 20 ay gaarayaan ay video la dubo. Dadkaas maxay ugu carari waayeen? Maxay ugu carari waayeen dadkaas? Ii sheeg, maxay ugu carari waayeen? Okay, dadka Asad Xaajiyow la joogo damiir ma lahan miya? Idinkaa damiir leh, wax aragtaan soo maaha? Dadka Asad Xaajiyow la joogo caqli ma lahan, iyago waxba ma arkayaan miya?
Ii cadday, ayagu waxba ma arkayaan miya? Ii cadday adiga. Asad Xaajiyow qaladkiisa waaba sheegteen. Okay, Malaysia markaad tagteen, war Ilaahay in laga cabsado way fiican tahay. Qofka bini'aadinkana markaa kasoo tagto, markaa la joogtid, war qofka hortiisa wax lagu dhahaya. Qofka markuu ka tago inuu gadaashiisa aad ka hadasho ama gadaashiisa aad wax ka sheegto, wallahi waa doqonnimo. Runta hadaa kuu sheego, wallahi waa doqonnimo haddaan runta kuu sheego. Doqonnimadu maahan qofka dabaal waayo, doqonnimo maahan. Kan dabaalkaa kaa aqli badan maanta. Subxaan Allah, qofka hortiisa markaa joogtid ma hadli karto. CK markaa no Malaysia tagay, video la samaynayay, markaas maxuu dhihi waay intuu soo fadhiisto Malaysia markuu sooy, Asad Xaajiya waa nin xun, waa daneysto. Asad Xaajiyow waa daneysto. Maxuu dhihi waay Malaysia markuu joogay intuu soo fadhiisto? Dantiisuu soo dhamaystay, wuu kusoo tagay. Markuu kusoo tagay, wax yara isqabsadeen, hadalkii la soo fadhiistay. Soomaaliya aad baad u mahadsantahay walaal. Hadalkii lasoo fadhiistay, hadalkii ayuu lasoo fadhiistay. Subxaan Allah. Sikeyow, aniga waxba kuma qabo, walaalkaygaa tahay. Ee qofka walaalkaaga weligaaga gadaashiisa ka hadlin. Waxaad ka sheegayso hortiisa ku dheh. Qofka muslimka inaad dulmiso waa kiraaho. Qofka muslimka inaad dulmiso, Soomaaliya aad baad u mahadsantahay walaal. Qofka muslimka inaad dulmiso waa kiraaho. Aniga adiga kaama cabsanayo, Asad Xaajiyowga aad sheegayso kama cabsanayo, balse runtaa fiican walaal. Runta Rabbigaa kugu jecel, runta Rabbigaaga kugu jecel. Adduunkan tartan baa jiro, adduunkan tartan ayaa jiro. Haddii lagu dhaafo mar ayaa dad dhaafi doontaaye, waktigaaga sug walaal. Ilaahay ayaa maskax ku siiyey. Ilaahay adigaba maskax wuu ku siiyey. Maskaxda Asad Xaajiyow si adigaba wuu ku siiyey. Asad Xaajiyow talentiyo la imaaday social media. Asad Xaajiyow social media talentigiisu la imaaday. Adigu kuma baahno, walaalkaaga uma baahno, agshayga uma baahno, kulligiin idima baahno. Ee talentigiisu ku jooga social media. Ee talenti waa inaad la timaadaa social media. Wax lagu joogo waa talent. Talenti waa inaad la timaadaa. Markaas ka hadal. Markaad talenti aad la timaado, waxaad dhahdaa Asad Xaajiyo waa sidan. Markaas kasoo hadal. Markaas waxaad rabtid dheh, kasoo hadal. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi anigu runta haddaa idiin sheego, anigu dadka qaldan waan u jeedaa. Dadka wallahi Asad Xaajiyow dadka subscribe-ka kala laabanayo, war qofka maanta subscribe-ka sii waa adiga. Sababta aad ugula laabanayso maxay tahay walaal? Ninkaas caddeen uma hayso inuu qaladkaas galay, caddeen uma hayso. Asad Xaajiya waa maanta asiga abtiida haysato walaal, asiga abtiisa haysato, asiga abtiisa haysato. Gabadhaasna intay soo fadhiisatay ma dhihin Asad Xaajiya oo dhaqan iyada kuma dhaha, maku dhahday maya. Reer Malaysia waa dad xun keliya ayay dhahday gabadhaas. Asad Xaajiya waa sande ma dhihin. Intay soo fadhiisatay kan kale walaalkiisa maxay ahayn ka fanaanka ah, magaciisa waan iloobay, qofkaasa xun kuma dhihin. Ee walaal, waxa aad ku hadlayso inaad xubsato way fiican tahay. Hadalkaad ku hadlayso waxa aadan ogeyn, qalad aada qofka ku ogeen inaad ku qaaddo ma fiicin. Qofka bini'aadinka qaladka laguma qaado. Ee say sababta u dhacday waa la soo de adigoo waxba ogeen, adigoo waxba. War qof bini'aadin, wallahi dadka wax daawanayo, commentiga soo qorayo, waxba ma ogo. War qofka markaa wax ku og tahay aa qaladkiisa lagu qaadi karaa. Ee waxaa lagu dhahay Yaxbul Ilbuun intuu soo fadhiistay. Haddaan runta kuu sheego, wallahi Yaxbul ninkan la leeyahay, Yaxbul ninkan la leeyahay Asad Zakari CK, Yaxbul CK, dhegayso duub haddaa rabtid. Yaxbulka iyo CKaysa waa inaad gaarsiisaan. Yaxbul CK iyo ninkan la leeyahay maxay ahayd Agshaygan iyo dad badan waxaa jiro Oo Asad Xaaji.